Baashu hadday Saylac ka bilaabato, hadday Saylac ka bilaabato baashu.
Xaaladda iyo xiisadda magaalada Saylac ee gobolka Salal ayaa u muuqata maanta mar kale inay dib u soo noqotay, markii la arkay dhallinyaro isku dhagaxaynaysa amase isku shidaysa bartamaha magaalada. Ciidamada ammaanka ayaa ku kala dhex dhacay markiiba, waxaanay xiisadani mar kale dib u soo celisay xaalkii magaalada Saylac ee toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dadka qaar ayaa sheegaya dhallinyaro hore looga soo celiyey magaaladaasi markan inay dib ugu laabteen, kuwaasoo u badnaa tiktokaro kacaana baraha bulshada iyo kuwo saamayn gaara kule miidhiyaha. Magaalada Saylac si saaka waxay waajahday xaalad adag, inkastoo ciidamada ammaanku si adag uga hortageen hawshaas. Waxaana la arkayey jidadka magaaladaas dhallinyaro isbaacsanaysa oo kolba gees qaar loo baacinayo. Hase ahaatee, xaalka iyo xiisaddu ma dhaafin isbaacin iyo istuurtuur xooga ahaa, xilli badhasaabka iyo guddoomiyaha gobolka uu ku sugnaa tuulada Kalabaydh oo uu furayey boodhin halkaa laga bileeyey. Iyaguna waxaa ka hadlay xaaladda gobolka Salal iyo xeerka beesha Ciise ee la sheegay xilligii la muddeeyey in la qabanayo markan, iyagoo saluug weyn ka muujinaya dhanka xukuumadda. Odayaasha dhaqan ee beelaha Samaroon, jiif caaqilka guud ee beesha Abreyn ayaa isaguna si adag arrintaa uga hadlay. Waxaanuu sheegay inay arrintaa ka xigaan dagaal, haddii xeerka meeshaa la keenana ay noqon doonto mid ay isku fara saaraan dadka xeerka wada. Iyo iyagu waxa uu sheegay in xeerkan laga keenay Xamar oo lagu soo bileeyey suurtagal aanay ahayn markan in magaalada Saylac ee caasimadda gobolka Salal la keeno.
Xeerkaa haddii halkaa la keeno, dhagaha la furaysto, waa noo xabad weeye, xabad weeye, xabad baan.
Odayaal iyaguna ka soo jeeday isla beesha jiif caaqilkan oo ka garab hadlay ayaa sheegay suurtagalnimada arrinta ah in xeer Ciise lagu qabto Saylac inay tahay baabacadaasoo tima ka soo baxaan. Waxaanay sheegeen luuqadda keliya ay isku fahmi karayaan markan oosha soo wadata xeerka inay tahay xabad.
Waad iigu timi, waadna iga tagaysaa. Ii seesnayd ee ii yadnayd baad degtay oon kuu daayey oon idhi waxyaana dagaal idinka dhex dhicin. Beertaan qotay ee ii sarcanayd iyo ummadda iyo Ilaahay ba arkayeen baad iyadoo la ii qaybiyo maahayn ima noqonaysa tiraan kuu qaybshay. Waad ku qanci weyday, waxaad ku qancaysaa xabada, waa inoo xabad.
Waxaanay xiisadda Saylac u muuqataa markan mid sii cakirmaysaa. Doorka dowladda dhexe marka laga tago kulankii wasiirada xukuumaddu ay kula yeesheen odayaasha dhaqan ee beelaha gobolka Awdal qaybahood, ma soo dhaafin xiisaddu. Madaxweynaha Somaliland ayaan fursad badan u helin ka hadalka arrimaha Saylac, oo markii uu ka soo guryo noqday halka iyo Imaaraadka si deg dega wuxuu ugu baxay Itoobiya oo uu ku maqnaa 3 caanamaal. Maanta ayuu ku soo guda noqday dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax faahfaahin buuxa lagama bixin safarkiisa, hase ahaatee nuxurka barnaamijkeenna aynu soo noqonay. Xiisadda Saylac ayay dad badani u arkaan in ay markan u baahan tahay in si dhaba loo daraso. Gees ayaa ka cabanaya badhasaabka gobolka oo sheegaya markan suurtagalnimada arrintaas keliya inaanay ku ekayn xeerka Ciise oo lagu soo bandhiga Saylac, balse loo baahan yahay si xiisadaa looga hortago in xilka laga qaado badhasaabka gobolka Saylac Cabdisiciid Faahiye, oo ay u arkaan markan sidaa iyaguba sheegayaan jiif caaqil aan markan ku bannaanayn mas-uuliyadda iyo xilka uu hayo. Dhaqdhaqaaqa badhasaabka ayaan ahayn mid sahlan, waxaana la arkaya waxqabadyo muuqda oo uu dhigayo deegaano kala duwan, inkastoo farta lagu godayo meelaha ay ooshiisu tax dhigto amase ay degto. Waxaanay xiisadda Saylac mar kale soo xasuusinaysaa cakirnaantii maalmihii lasoo dhaafay ee toddobaadyo ka hor, markaasoo dhallinyaro ka boqooshay magaalada Boorame, kuwaas oo tegey magaalada Saylac, dib loogaga soo qaaday qaybo ka mida qabaallada ciidanka qaranka iyo kuwa booliska oo iskaashanaya, walow lagu soo shubay jeelasha Hargeysa, markii dambena lagu sii daayey go'aan adagoo ay qaateen odayaasha deegaankooda oo sheegay in dhallinyarada lagu soo celiyo Boorame inay noqonayso wadahadal u bilaabmi kara iyaga iyo xukuumadda. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalle Sandheere iyo wafdigii uu hogaaminayey xilligaa ayaa go'aan ku qaatay in dib loo soo celiyo dhallinyarada xilliga ay qabteen odayaashu, maadaama aan xalkaas ka dhicin qalalaaso iyo foodo ka daruugsan in la isturtuuray xilliga oo aanay jirin khasaare nafeed iyo mid dhaawaco culusi. Sidaa darteedna xorriyadoodii dib loogu soo celiyey, iyadoo marka loo qaadanayo arrin kastaba sidii loo xakamayn lahaa xiisadda iyo xaaladdu inay halkaa kasii durugto. Wixii ka soo kordhee wararo weyn wadaagi doonaaye, bal horta aynu eegno odayaasha dhaqan ee beesha Gadabuursi oo ka hadlay iyagu waxa ay arrintan ka yidhaahdeen iyo sida aragti ahaan ay arkaan.
Xeerkaa haddii halkaa la keeno, dhagaha la furaysto, waa noo xabad weeye, xabad weeye, xabad baan xeerka u hayna. Xeerka iyo waxaa la sheegayo ee xaaraanta ah Saylac lagu qaban maayo, intaan nool lahay lagu qaban maayo Saylac xeerka xaaraanta. Halkii lagu sameeyey laga keenaa lagu qaban, Xamar baa laga keenay, halka lagu qaban maayo. Qodobka labaadee ka hadlay waxa weeye jiif caaqilka badhasaabka. Dowladda waxaan u sheegaynaa inay deg deg u qaado, u dul qaadan mayno. Jiif caaqilkaa jooga Saylac ee badhasaabka isku sheegaya u dul qaadan mayno. Kaana inay dowladdu ka qaaddo, si deg dega ugu qaaddo. Xeerkaa haddii halkaa la keeno dhagaha la furaysto, waa noo xabad weeye, xabad weeye, xabad baan xeerka u hayn.
Waad iigu timid, waadan iga tagaysaa. Ii seesnayd ee ii yadnayd baad degtay oon kuu daayey oon idhi waxyaana dagaal idinka dhex dhicin. Beertaan qotay ee ii sarcanayd ee iyo ummaddii iyo Ilaahayba arkayeen baad iyadoo la ii qaybiyo maaha inay iima noqonayso tiraan kuu qaybshay. Waad ku qanci weyday. Waxaad ku qancaysaa xabada, waa inoo xabad. Maanta xabad baad ku qancaysaa. Maanta laga bilaabo abti waa inoo xabade. Soo diyaar gara, waxba iyo dhulka kaa oolin. Saylacna ciddii lahayd baa fadhiyaysaa, inaga dhaxayn mayso. Waad iigu timid, waadan iga tagaysaa.
Baashu hadday Saylac ka bilaabatay, hadday Saylac ka bilaabatay baashu, waa ninkii xoog weyn baa akhraa loo diranay, ninkii laga xoog weynaa.
Xeerkaa haddii halkaa la keeno dhagaha la furaysto, waa noo xabad weeye, xabad weeye, xabad baan xeerka u hayna. Xeerkaa iyo waxaa la sheegayo ee xaaraanta ah Saylac lagu qaban maayo, intaan nool lahay lagu qaban maayo Saylac xeerka xaaraanta. Halkii lagu sameeyey laga keenaa lagu qaban, Xamar baa laga keenay, halka lagu qaban maayo. Qodobka labaadee ka hadlay waxa weeye jiif caaqilka badhasaabka. Dowladda waxaan u sheegaynaa inay deg deg u qaaddo, u dul qaadan mayno. Jiif caaqilkaa jooga Saylac ee badhasaabka isku sheegaya u dul qaadan mayno. Kaana inay dowladdu ka qaaddo, si deg dega ugu qaaddo. Xeerkaa haddii halkaa la keeno dhagaha la furaysto, waa noo xabad weeye, xabad weeye, xabad baan xeerka u hayna.